Waayeelka waxgaradka iyo oqaasha mid ka mida beelaha dega magaalada Hargeysa oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay baaq nabadeed diray beelaha walaale ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Intaa kabacdi waxay boogaadiyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ku boogaadiyeen baaqii nabadeed ay beelahaasi maalintii shalay u direen iyo tallaabadii ay qaada yidhaahdeen ciidamada dalka ay fareen inay tallaabo deg deg ay ka qaadaan deegaanadaasi dadka ku muransan. Sidoo kale waxay si gaara u boogaadiyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku boogaadiyeen soo deynta dhalinyaro iyo sidoo kale waayeel in muddo ah xidhnaa oo cafis u fidiyey, islamarkaasina kasoo jeeday deegaanada ay degan yihiin iyo sidoo kale beeshooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Labadaa qoys kama gamaano. Kursi nin ku jiifaa og baa la yidha, wayna damqeen. Dheeraad baanu sheeganaa, annaga aanu isu sheeganaa, amba ayeeyaanu dhacna, amba awoowaanu dhacna, amba abtaanu dhacna, waa wax dhiigga ay ku tallaalayi. Waxaanu doonaynaa inaad joojisaan dilka foosha xun. Waxaanu doonaynaa inaa aydan dawladda khasaarayn iyo ergada maalin walba laydiin imanayo ee leedin waanu yeelnay ee haddana aad ka baxaysaan. Kii ka baxa dhanka iyagaanu ka habaari. Nabadgelyadaa adkeeya, wacadka laydin faraya qaada, rumeeya. Maanta haddaad saamaxad u bixisay, u fidisay, oo haddana aanu kaa barinay ood naga yeeshay, mahad baanu kuu naqnay, waanu kuugu naqay. Abaallo ma dhammaado, aakhiriya adduunka wixiisani ma dhammaado.
Amnigu nin walba wowdan, ninna amni xumo ninkii geystaba waxa weeye in gacan bira lagu qabto meel kasta ha joogay, ama gobolka Maroodijeex ha noqoto, ama gobollada kale ha noqoto, ama ha noqoto xisbiyada. Waxa weeyaan waddanku amni buu ku nool yahay, amni baanu heerkaa ku soo gaadhay. Cid kasta oo amniga ku xadgudbaysa waxaanu leenahay ka jooga, ka jooga. Dowladduna doorkeeda way ka qaadan doontaa wixii amniga ku xadgudba. Xadhigaasi iyo maxaa dhibaatadoodii dee maatidoodii iyo carruurtoodii baaba na dul taagnay. Markaa taana waxaan madaxweynaha waanu uga mahadnaqaya.